Wax weyn baa jira, hadalka halkaa ku jara.
Asalaamu calaykum.
Halkaa erey yar baan raacsanaya, waxaan leeyahay xafladaha.
Sug, far baa u taagnayd isku filana sidii muraadowsi ku socdo.
Haa, farxadda waxaan leeyahay iminka tii UK shalay ka dhacday, dee waxa weeyaan mataqaanaa waxay ahayd dee wax weyn bay dalka iyo dadkaba usoo kordhinaysay, waayo raggii ka hadlayay ee halkaa ka khudbadaynayay dee waxa weeyaan mataqaanaa siyaasad ahaan dee Somaliland bay aad iyo aad dee ay usoo dhaweynayeen oo kor ugu qaadayeen samcadeeda iyo waxay tahay inay ka sheekeeyaan wadanku in maaragtay taageerayaal badan leeyahay. Dee taa waan kuu gartay inaadeer, taa aad baan usoo dhaweynayaa, iyo meel kastoo qurbo ah wadanadan aynu joogno in xafladahaasoo kale lagu qabto, weliba xaflad hudheel yar aan lagu laysku soo xidhine, xafladaha lala tago santaraalka sida UK. Reer Yurub qol yar bay isku soo xidhaan. Haddaanu reer Yurub nahay huteel yar baanu kiraysanaa, markaasaanu annagu isku camirnaa. Laakiin sida UK oo kale inaanu xildhibaanada iyo dadka waaweyn ee siyaasiyiinta ee wadanka dee iskale lagu soo casuumo ay ka hadlaan oo dee meel banaana ah ay la yimaadaan, taas waa loo baahan yahay, waa waxyaabaha loo baahan yahay inaadeer, oo dee cadowgaaguna ka naxayo, dalkaaguna ku horumarayo, samcadna iyo taageerayaalna uu ku kasbanayo. Laakiin in adeer tan kale waxaan usoo noqonaya, haddii la leeyahay xaflad, xafladaha waxaa looga baahan yahay Boorama, Laascaanood, meelayowga ay xafladaha looga baahan yahay in lagu dhigo. Hargeyso keliya ta maahee, dee baasha laftarkeeda ha la ballaariyo meelaha qaarkood, halka ay waa la garanayaa meelaha qaarkood lagu aaminayo.
Sootii Cergaba laga waxaynayey ascarad maadaale markaad ka munadaxaynaysid.
Laascaanood maaha, Ceeri Gaabaan ku uri.
Ceerigaaba laga aad arkaysa halqi halqilaahigiisu soo baxay maalintii dhow.
Maanta dee maya, waxyaabahan iminka aad ka sheekaynaysa caawa lagu dhigay, ma lagu dhigay?
Dee waa la wadaa naag wax idiin sheega.
Beela gubaay.
Naada inaad beela afka nooga baxnaa dee waa naagta naga qabo.
Joog, waryaa, joog. Hadda godadka ka soo baxa, godadka ka soo baxa.
Naagtan nin adeer meegiigu qaba dee naagkaale waad ka badbadinaysaa nayaa naagta
Godadka ku jiro.
Ku soco inaad naga shaydaanka naga naar.
maskaxdayda iyo fikirkayga iyo afkayga midna ilama liidnaya.
Dee aan noola iman caqliga xun.
Naafaan shir baa tahay naaya daanaaga daba qableeyo ta annaga hana daba qableyin wal shir maxay waxani saas baad ku goosanaysaa yud yud
Okay, waa naga daa ku soco. Shaydaanka naga
Afartii cashaad caydi ka raysata.
xaggaad ii goosatay hooyada bay dhashay aniga Afkayga ma goosan kartid.
Afartii cashaad
Hallo, hallo, hallo.
Waxaan doonaan ku hadlayaa, fikirkayga xor baan u haynayaa.
Imada ani meesha ay foodaynina inaadeere.
Waad khaldan tahay, meesha iimaan baad moodaysaa.
Labadii muusa halkii saara.
Way iska kaa celinaysaa inaad iimaana kuu qoslaysa maaha. Inantan isku filan dee ka dhamow ile ikhtiyaarkeeda iyo raygeeda kuma haysatidi, aa khaldan de.
Markaaga ii kaadiya inaadeen markaaga ku siiniya, may maqlaysaa?
Gardarrada kala tag meesha maayaa.
Hallo, may maqlaysaa?
Gardaro maaha hadda anagu ma rabno.
Niyo hoos baan geynayaa, u kaadi, hoos baan geynayaa adiga. Haddii kale
Adeere meesha ka qaylinaysaa.
Caabiyo, muxuu hantay? Anigu hal midun baan
Maa war soo baxa, godadka ka soo baxa, hooy dabadhilifka.
Anigu hal midun baan rabay inaan isku filan ku darsado ah xildhibaanada meeshii shalayto Ingiriiska yimi. Waxaa iga raali ahow, Muraad baan rabay in isaguna hadle eh.
Anigu hoos baan ku geeyey.
Kan iisoo
Beelgubaay hoos baan ku geynaya.
Qorantayna muxuu ahaa? Ma yaro bar baa isaguna.
Caabiyo, khalad baad samaysay. Caabiyo, maxaad beelaguba u dejisay?
Caabiyo, eedda balmiidka yara
Mayaro bar baa
Dee ma aamusayso.
gala please, intaas anigu waan ka dhigaya.
Qofkii hadlaba way ka daba hadlaysaa. Mar baan meega siniyaa hadasha.
Hadday inan hore wada hadleen, iimaanna inay la hadasho may ahayna, inanta soo celi, waa godob.
Iyadana dhulka gee, maasha Allah, ina dhulka dhig wari caabiyo.
No, Caabiyo, anigu waxaan rabay hal
Dhulka dhig, rabshad bay wadaan labadooduba.
Caabiyo, anigu hal miduun is iga raali ahow, Muraadna wuu rabay inuu hadlo. Waxaan rabay afka waxay ku dhufatay isku filan xildhibaanadaa shalayto yimi.
Kaaga xune.
Xildhibaanadaa shalayto yimi balaguba, ii kaadi habar yar, please, ii kaadi, anigu waan ka digaya adigoo raalli ah. Xildhibaanadaa shalayto yimi waxaa kamid ahaa nin la yidhaahdo Nigel Farage. Nigel Farage waxa weeye dhaxaawa garanaysa nimankii aadka ugu ololeeyey inay UK inuu ka baxo Yurubta oo ku guuleystay. Marka waxaa dhacay muxuu haytay, waana nin wadanimadiisa aamusan oo dee dadka ajnabiga waxay yidhahdeen waa cunsuri, ma fahanteen? Cadaannimadiisu aaminsan yahay. Macal wuxuu yidhaahdaa cuntada xalaashahana laga joojiyo, waayo wadan Christiana baan nahay, moogtihiin. Marka waxaa dhacay maanta dadkii madoobaaye Ingiriiska joogay baa haddaa si fiican u scroll garaysaan, dee dhinaca Soomaaliya ka baxdaan, waxay kuleeyihiin ninkii cunsuriga ahaa sidee ku dhacday inuu dadkan u ololeeyo? Marka kuwii maxay haytay Soomaalida ahaa innagabaa waxay kuleeyihiin waa yuhuud madmadow oo waxaasay isugu dhadhajinayaan, ma fahanteen? Marka pointkayga waxa weeye, even inagu waxaan u baahanay dad.
Inoo ololeeya jin iyo insi waxay yihiinba, ma fahanteen? Markaas inaynu xafladeena wadano oo dadka soo jiidno oo isku filanaya wadanadaa joogtaan iyo Maraykanka iyo dibadaha. Halkan waxay tageen Downing Street, meesha parliamentka hortiisay tageen dadkii shalayto. Halkaasay isugu yimaadaan, saacad baa la qabsanayaa, dabeetana waa laysu soo baxaya, ma fahanteen? Markaas inagu waxaynu u baahanay dad af mouth af inoo hadla, ama haynaga soo horjeedaan ama madow ha ka soo horjeedaan ama Hindi ha ka soo horjeedaan, laakiin Somaliland qadiyadeeda iibinaya. Dadkaasaynu u baahannahay inaynu soo jiidano say inoola riixaan, muxuu haytay, wadanimadeena. Waan idin salaamaya, ay ku socda.
Waa bal soo hordhig caabiyo niyo aniga hadalka layma ogola maanta, maxaa khaldan dee?
Dee marka awal miyaad hadal? Muraad ma kaa horeysa mise waad ka isu daysta labadiina?
Ah, si Muraad waaye si.
Ah, Muraad dabeetana.
Waa mahadsantihiin gedigiin horta. Maanta iyo waktigan aynu maanta ku jirno waa wada ogtihiin, mucaarad iyo muxaafid, qof raba wanaag iyo qof raba in la dabaaldego. Maanta dagaalkeenu wuxuu qaybsan yahay waa laba: mid waa dagaalka hubka la qaadan jiray, midna waxa weeye kii social media. Shaqadaynu innaga waxa weeye social media. Maanta dadku way naga faa'iidaysanayaan because meel walbaa dunida laga soo baxay oo cadowga Somaliland ay meel walba la taagan yihiin been iyo ruwaayad iyo propaganda iyo waxaan caqliga iyo maskaxda gelin. Taasaa dagaal noqotay baryahan. Haddaynu innaga dhexdeena inaga dhacdo, weligeenna intaynu Somaliland ahayn, maalintaynu jabnay Gooja Cadday ahayd. Gooja Caddana wixii ka dambeeyey dhexdeennaa laysku keendira, dhexdeennaa is haysanay. That's the only reason aynu lose garanay that war. We have to learn from our mistakes. Qaladaadkaynu soo gallay waa inaynu ka baranaa. War maanta qof Somaliland anigu ma aaminsani. Haddii laba qof meel isugu yimaadaan calanka Somaliland ruxaan, waa inaynu ku faraxnaa, waa in aynu ku farxo. Wax ay inaga dhibaysaa haba yaraatee ma jirto. Maalin dhaweyta markii Israel ay
Maya, Muraadow, inaad adoo raalliya, taa cidiba ma diidana, qof diidana Somaliland ma jiro. Ee hadalku siduu ahaa, anigu waxaan u fahmay damaashaadkii markaan arkay dadkii calamada Israa'iil iyo ka Imaaraadka gubayey ee mudaharaadayey in dhinaca kalena taasi ka socoto. Laakiin markaan qolka soo furay waxaa laygu yiri xogogaal baaba halkan igu yimi, caawa lagu dhawaaqayaa waana la Maxaa lagu dhahaa Imaaraadka soo galatay ma?
Waanu haynaa, yes.
Marka taasun baan isweydiinay. Marka dadka qaar baa lahaa ayna kala horraysiinina arrintu, markay dhacdo aynu dabaaldegno, oo taa ictiraafka ayaa laga hadlayay, laakiin tan kale cidima diidana inaadan markaa ku soco.
Haddii aan la diidanayn, anigu waan sidaa u fahmayna, still wanaagun weeyaane, wax xun aan sheegayaa ma jirtay. Qofan anigu waa taagaraynaya haba yaraatee, laakiin
Saxe, wax wara miyaad haysaa, yacni caawa in wax jiraan?
Waxaanu haynaa war wanaagsan baynu haynaa. Warka wanaagsanna waxa wanaagsan inaynu la sugno wakhtigeeda runta ah. Qof kasta oo Somaliland ku xidhan iyo dowladda ku xidhan way ogyihiin maanta wixii laga dabaaldegayay inay wax ka jiraan. Haddii Ilaahay ka dhigana berri ama next 2 days hadday ugu fogaataan ku dhahay ayaa war wanaagsan oo dadkeennoo dhan ka farxiya aynu arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana warkaasaanu haynaa. Maantana waxaa laga sii dabaaldegay waa war dadka dowladda ku jira ay soo sheegeen, markaasaa la iska sii booday iyadoon la announce garayn oo la sheegin waktiga laga hadli doono, la sheegi doono. Waxay rabeen inay tanna u sheegaan sidii maalintii dhaweyto Yuhuudda ay Israel ina ictiraafaysay inay sameeyaan oo ay dunidaba shaygareeyaan. Laakiin warkaa yara liig waa la yara liigareeyey warkan. Dadka qaar badankooduna way ogyihiin, dowladda qof ku xidhanna wuu ogyahay, maanta dadka Somaliland oo dhanna way ogyihiin. Marka Ilaahay khayr haynooga dhigo. Maanta waxay tahay maalintii aynu giddigeen isku duubnay inaynu isla hadallo. Ma aha qof kastoo Somalilandhii dagaalka laynagu soo qaaday, waa inaynu mid ka noqonnaa, waa inaynu meel ka soo wada jeednaa. Qayladeena iyo murankeena iyo dagaalkeena waxay arkayaan cadowga ayay dhiiri gelinaysaa, dadka inaga soo horjeeda ayay dhiiri gelinaysaa. Marka maanta maalin wanaagsan weeye. Haddii berri layn ictiraafkii noo dhaco iyo saa dambe noo dhaco iyo next week noo dhaco, intaba waa wax wanaagsan inaynu isku duubnaano oo calankeenna iyo midnimadeenna mar walba ka hadalno. Marka anigu waxaan idin leeyahay, noo yaro dejiya ciyaarta, meel baynu u wada soconnaa. Dowladduna maangaab ma aha, way og yihiin dagaalka la oogayo ee meel walba la dhigay. Dalka iyo dowladdaa fashilantayna all they know waxa weeyaan destruction iyo dagaal iyo war. Dunidiina imika way ka soo istaageen foosto hoosta ka daloosha oo maanta o dhan biyo lagu wax walba lagu shubo daloosha. Way ka daaleen dowladdii dunidii. Maanta Somaliland baa loo soo wada istaagayaa.
The best thing they ever done for us, ay inoo sameeyeen dowladda fashilantay, waa in ay dub ay geeyeen Midowga Africa, United Nationska, ay maalintii dhowtay doodeenna geeyeen. They did the best thing ever. Inagu tii aynu samayn kari weynay bay inoo sameeyeen doqonimadooda. Dadkaynula dagaalamayna waa dadkaas, dadkay naga soo horjeedeen waa dadkaas. Hadalka waan ka baxayaa. Guul baan idin lahay Somaliland. Maanta waa maalintii aynu mid noqonaynay.
Waa Mahadsanta.
Salaamu calaykum.
Ilka Casoo muudgal, Ibraahim muudgal, mise waa Ilka Case?
Wareedhe, waan idin salaamay dhammaantiin. Waana jimca caawa, Nabiga Maxamed ku saliya, allahuma salli wasallam waarik calaa sayidina Maxamed. Qolka mar haddii la yimaado caabu, dee dadka xasuusi nebiga in mar lagu saliyo, sidaasuu qofku dee
Aad iyo aad niyo, waa mahadsantahay niyo. Nabigaa lagu saliyo, ilaahana laga yaabo.
Marka
Imaam duca shariifadda niyo waa wada shariifadda makaa horeysiya? Ku soco bal waaye, iska boob.
Maya, ka hore ha ka hore kii anigu intaas waan idin xasuusinayay. Halkan
Khadar si war Khadar, haddii kale wallahi wuu degaya haddaadan marka ugu horreysa lala gaarin. Dib Khadar.
waxaan Damaashaadka dhacayay iyo damaashaadka soo socdaa isku mid maaha. Intaas unbaa dadkay sheegtid. Damaashaadkana waa ka gooni bu ahaa damaashaadyada aynu sugayno. Marka waxaan salaamay intaa un xasuusi ya maaha damaashaadkii saa u dhigaysaan maaha ee ninkii ugu horreeyey muxuu dhigayay.
Haa dee, haa, eeg, markaa dee waanu saxnayn inteedii lahayd aan isla sugno.
Haa, waa damaashaad kale ayuu kan ahaa oo lagu mahadnaqayo Imaaraadka markii ay maalgashi ayna maalgelisay, qoladaasna ay tiri ka guuri oo waanu heshiisyadii waanu laalnay, iyaduna ay sidii ay weli inoola shaqaynayso ayaa lagu mahadnaqaya. Laakiin damaashaadadu way soo socdaan kuwii loo baahnaa ku socda.
Baanu sugnaa kuwa How long?
Ku soco Iimaanay.
Beritaan horta kelmadaasaan weydiinaya, how long baanu
Calaykum asalaam.
Khadarow, intee leeg baanu sugnaa? Muddo intee leeg malahaadi?
Caawa jimce, waa jimce, caawa jimce.
Haa, waa jimce, waa jimco. Jimcana warka farxadda lagu yimaadaa. Iska naawila caawa wax khayr qaba haye.
Maasha Allah.
Waa jimce caawa, jimcaha ku xisaabtan.
Caabiyow, raaga soo qabo.
Waraad baan idiin salaamayaa asxaabay. Reedhe, horta anigu waan la yaabaa reerkan reer Isxaaq la yidhaahdo. Somaliland iskuma jirtee, waa reer yaro wada hinfida ah oo yaro fududoo. Iminka halkaa waxaanu anagu ka nidhi waniyow damaashaadkaa maantu in lasii kala hordhaco iyo Abudabi baa ina aqoonsanaysa ama Imaaraad baa ina aqoonsanaya. Mar haddaynaan iyagoo ku dhawaaqay arag, inaynu kasii hordhacno waxa ka wanaagsan inaynu wakhtigeeda la sugno. Halkaasaa la wada rafanaya. Waxaa tihiin caynkan, jalasiin baa tihiin, waxaa ka xuntihiin dalka, dalkaa kasoo horjeeda. Dalka ayaad uga lexe jecel runtiin, waayo cidda dalka ka difaacaysa. Dalku wuxuu u baahan yahay wax u hadla si caqliya oo qofweynimo ah oo caqli ku dhisan, laakiin inaynu iska mashxaradno, iska mashxarad. Bal iminka ka waran hadday Imaaraadku yidhahdaan midhidan ictiraafi mayno, maxaa idin maydha? Markaa halkan aad iska dabaaldegaysaan, Imaaraad baana ictiraafaysa baad iska odhanaysaan. Shalay baanu usoo joognay aad Etoobiya leefleefaysaan, Etoobiya, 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 MOU-ga, MOU, MOU-gu xaguu haysti? Muxuu ahaa baanu idinku nidhi 100 jeer. MOU-ga war uma haysaan iyo waxa ku aasane, beljooga oo cagta u dhiga oo layska damaashaaday oo halkaa madaxweynihii dalka haysta intuu idin soo fadhiistay buu idinku yidhi Etoobiya xaggeeda waxba ka socon weyda, annaga wax walba way naga dhaman. Maantana Imaaraadkan iyo dadkana mahmaahanaysaan, war uma haysaan wax ku aasan iyo wax kasoo bixi doonee. Annagu waxaanu idin leenahay uun inaadeer si kala hordhimashada joojiya, suga dal kasta oo wax idiin qabta, walow kaana taaka in laagna ha ahaatee, maalintuu idiin qabto dee u mahad celiya. Laakiin isagoo aydaan waxba ka haynin, dee naga daaya mashxarada iyo damaashaadka iyo riwaayadaha sida caruurnimada ahaad u sheekaynaysaan. Dalka waa lagu soo duulayaa, adduunka oo dhan baa isu soo kaashaday, Carab iyo midgaan iyo bilaayo iyo baas oo dhan baa isu soo kaashaday. Astaqfirullah, midgaanka iga da, midgaanka sorry, kelmadda khalad weeyaan, waa iga dhacay, lambashar baan ahay, malaa iga mehi. Waxa weeyaan gaal iyo islaam baan uga jeeday ayaa isu soo kaashaday, wixii isu soo kaashaday.
Marka dambana markaan dhamaystana bal ducada yareer inoogu daro. War shaashadana inoo garaacaya ilmaadereya, intiinaa joogtaa shaashada cirka inoo geeya ilmaadereya.
Ilmaadeerayaalow, waxa weeyaan
Anigu waan iska degaya, waan cadhaysanahayo, waan iska degayaa, laakiin labadaa dumaraba inaan ka soo xidho haddaan ku tusayo.
Inaa aday kuu taalle haddaad degaysa iyo haddaad joogaysaba.
Hadda adigu imaane, maxaad iga rabtaa?
Dee hay, muudka naga gal, waanu hadlaynaa.
Maxaa khaldan dee? Imaam, waad ka adag tahay, laakiin dee ha isku doonan dadka kale ila lacag kuma lihida waa
Anigu midaan naag walba waan ka adag, shaada loox ugu dhigayaa.
Dee cidna kama adkide walaalo, cidna kama adkide.
Naga sheekaysanina naayaadha. Shut up. Shut your mouth.
Dhaadhoy dee, dhaadhoy, hay muudka gal dee. Marka lagu soo hordhigo hadalo, maxaad u cararaysaa madhadasheed? Marka lagu soo hordhigo iminka markan ka baxaabad hadli lahayd, ciddaa doontad ka xidho dee aad xaq ugu leedahay, laakiin cid aan xaq ugu lahayn dee kama xidhan kartid. Waxa weeye dadkana dee afkooda kuma haysataan, qofku dee afkiisuu ku hadlayaa. Annagu cidna maanaan aflagaadayn, laakiin waxaanu nihi waniyo damaashaadkaa maanta laleeyay waxaa loo damaashaadayaa Imaaraad baa ina ictiraafaya, waa lala degdegayay ina waqtigiisa lala sugaabay ahayd. Haddii bal iminka waxbaba ay kasoo naasacadaan waayaan Imaaraadka la sheegay, maxaa ina maydha?
Gubay, soo noqo adiga iyo Imaan baan meegidii qabanaya.
Cid la iskama jeclaado, ma ogtahay? Inaad cid iska jeclaato weliba adigoo mala awaal ku jeclaanayoon xaqiiqo haynin, dee waxa weeye anugu khalad baan u arkaa. Anigu waxaan sugayaa maalinta Imaaraadku ku dhawaaqay uu yidhaahdo sidii shalayba aan dabaaldega qaybta uga ahaa markii Israa'iil ay ku dhawaaqday, ayaan maxaan idhaahdaaye ayaan berritana usoo dhaweynayaa maalintii ku dhawaaqaan. Maalintii Israa'iil ku dhawaaqday halkan waxaa ka socday rayiyo la isdhaafsanayay. Waxaanu isku haysanay Maraykan baa waxaynu horyaalino ku dhawaaqaya iyo sheekadaa lama hube ee aynu hubsano. Caabiyow, qolkaagay ahayd iyo qolka injineerkay ahayd ee janaraalka ayay ahayd. Waxaanu taagnayn war waxaanaa noo sheegaysaan aynu hubsano iyo Maraykankana inoogu dhawaaqayo waxay aad sheegaysaan. Waxa la isku haystay waraaqahan la sheegayo laynagu ictiraafayo Maraykan mabuu gaadhin golayaashiisa qaar ka mid a iyo wuu gaadhayoo waxbaba kama hadhina inuu lagu dhawaaquunbaa ka hadhay. Marka anugu had iyo jeer waxaan jecelahay inaynu iska hadalno
Laakiin Iimaanay, Iimaanay, may Iimaanay, anigu sidaan u fahmay maanta dabaaldegii imanka Khadarna wayla galeen dabaaldegii, anigu waxaan u fahmay maadaama la cambaaraynayo labada dalee la cambaaraynayay, aan maanta arkay iyadoo calamadooda la gubayo, oon maanta arkay iyadoo la aflagaadaynayo ilaa Xamar iyo meeshan ilaa argagixisada isugu timi, anigu waxaan u fahmay in lagu taageerayo baan anigu u fahmay. Markii dambe ilaa xogogaali ku yidhi anigu ha Calanka
Macalamadoodaa la gubay. Yaa gubaya? Ma qadaadweyntii baa gubtay?
Oo miyaad aragba calanka Israa'iil iyo
Media qolkaaga wallaahi iigu horeysa saaka saan soo kacayba.
Calanka Imaaraadka iyo waata lagu gubayo Laascaanood iyo ka Imaaraadka.
Aabiyo macal Safaaradoodii Xamar way weerareen, moogtiin?
Abow,
Ha, marka ha.
Abow, mu ahayn dee kan mu ahayn damaashaad lagula leeyahay waa nala ictiraafaya.
Hadda waxaan u fahmay in lagu taageerayo Imaaraadkan, anigu u fahmay.
Si kala
Marka xogogaal baa nagu yidhi waa la ha.
Waa si kala u fahanteena qorshu caynkaa maynu.
May, wuxuu ahaa mudaalka caawa, wuxuu ahaa uun waa mahadcelin bay ahayd, mahadcelin ah, yani wuxuu Somaliland qabatay Imaaraadka.
Hawshaan kuu sheegay.
Anigu saasaan u fahmay, eeg.
Ha, mahadcelin
Sidaa iminka ii sheegaysaan baan u fahmay anigu. Dadka qaar xogogaal baa ugu horreeyey, dabeetana dhowr qof baa nagu yidhi iminkaa lagu dhawaaqaya.
Laakiin waxyaabaha kale soo kordhay waxaa kamid ah horta madaxweyne Tel Aviv arrintaa waa iska hortaagay, magaranaysaa inuu Tel Aviv qabto.
Maxaa la
Waa iska hortaagay.
Dee Carabtii Sacuudiga ba iska hortaagay.